Darlaa taawse ma qabta horta haydhin, haydhin horta, haydhin kawa firaga haydhin horta saqajanka taawse.
Maxaa dadka waalidkood u caynaysa adoo saan soo Moobilkaa kugu dhufanaa wallah carab waalidkii bar dambe.
Su'aal ma salaam calaykum. Mar waa iwaabis markay miwaawi kartaa.
Mar dambe.
Mala iwaabis markay miwaawi kartaa.
Waabis.
Digsi birqay camal ma.
Aamusaa kuu jawaabay.
Xamraa imaade.
Haye.
Lii caataa ku qabtay.
Haye.
Iyo wiilal kale.
Haye.
Caanaa kaa dhigeenayo ku dheheen.
Haye.
Ee lacag giftii kugu jira kaa dirsadeen.
Haye.
Ebert baa kuu soo boodana tintaa kaa biibtay.
Haye.
Maxaa ka jira?
Waxaa jira YouTube, YouTubeyada kamid ah oo aad kasoo shaqaynaysid.
Sax.
Group oo lahaa in blog lagaa saaro, ma been ba?
Mii sheegi kartaa magac se kuugu baxda dhuusay?
Kaaga jawaabay.
Su-aasha iga jawaabaysa maxay tahay? Taariikhda iga jawaabaysa, teedi iga jawaab ani.
Ma kaaga jawaabay.
Istaag, bax.
Goodgeese waa nin mar walba runta ka hadlo. Tan kaleeto ani goodgeesa inaa ka hadla meesha uma soo istaagin. Waxaa dareentay bes inaa ku weydiiyaa usoo istaagin.
Okay, intaas ha loo duubo, ha loo dhiga TikTok.
Waa edab darantay.
Somaliland maxaa ka aaminsantahay adig ahaan?
Oh, Somaliland.
Wadan miyaa mase gobol?
Habeenaa waxaa israacay adigii Faleenba iyo Abaska.
Sax.
Waxaa tagteen makhaayad makhaayadaha Muqdisho ku yaalo.
Haye.
Cuntaa iska soo dharjiseen.
Haye.
Labadooda way kaa dhunteen.
Haye.
Ilaa iyo subaxii inaa hoteelka nadiifinaysay, maxaa ka jiro?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekaysa qofka caanka ah. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Caawa martida bannaanka ma ka imaanayso. Anaga waa ogtihiin, waxaan ku shaqaynaa commentiyada dadka iyo dadka anagana taageero, dadka subscribe-kana siiye, kuwa anaga aan ka dhalanay aragtidoodaan ku shaqaynaa. Waxaa la igu dhahay Luqmaan kursiga geey hala wareysto. Beema sheegoya, tiimka hataa waa ku jiraan gey tiimka dad Luqmaan taageero ah ku jiraan, dadna mucaaraday ku yihiin, haba la kala badnaado. Dadkana daawado Luqmaan marmar waxaa arkee 2000 commenti oo caynaya loo soo qoraa, ma fahmino. Marka dadkaas inaan jawaab celin siina waaye, haddii ayaga ay qaarkood raacayaan, qaarkood ka degayaan. Luqmaan, adaan ka hadlooyaan, maxaa ulu leexanaysaa? Waa kacee kursigaasaa tegay. Haddaan kuu sheegino caawa kabaanka adaan kuu saar, ma qarnin ani. Markii maqribnidaa u sheegay caawa kabaanka adaa saarnaan dhahay ani. Horta soo dhawow channelkaaga, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Horta aad aa u salaamantihiin dhammaantiin. Wiilal wiilal maasha Allah ah, gabdho qurux badan oo bilic leh. Tiimka Dadnimo Production waa ku dhawahay, macalin DJ, dhammaan asxaabta. Kolley horaa waxaa loo yidhi dilaayo dilaa kugu dambeeyo, ma fahante?
Haye.
Marka aniga tiimkeyga Dadnimo Production wax walba ay iweydiinayaan, wiilal iyo gabdho ahaadaane, diyaaraa u ahay. Wixii macquulana waa ka jawaabaa, waxaan macquul ahaanina kama jawaabayo oo falcelinteeda leeyahay. Maxaa ii soo haray? Waxyaabaha ii soo haray waxay tahay, aniga qaando qabow ma ihi. Qofkii maxay ay tahay meelo qaldan ila aado, meelo qaldanaa la aadaa. Be careful, guys.
Adiga waxbaa noo booteyn. Luqmaan, waxaan ku weydiinaa, aniga su-aalahayga waa horumarsanaa. Luqmaan waa wiil ceenkee ah? Intoo ku dhashay? Waxbarashadiisa bilow ilaa dhammaad intoo ku qaatay, inta hadda uu gaaray?
Horta DJ, su-aal fiican ay weydiisay. Magaceygu Luqmaan, magaceygu saddexan waxaa waaye Luqmaan Cabduqaadir Maxamed.
Luqmaan Cabdiqaadir Maxamed.
Ha, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Howlwadaag, xaafadda Cali Caliyow. Waxaa kusoo barbaaray degmada Hodan.
Reer baadiye. Haye.
Waa kaasa.
Degmada Hona kusoo barbaartay.
Degmada Hodan kusoo barbaaray. Ciyaal Xamarka aslaga la sheegaba aniga waay.
Khamarjinimada iyo dulmiga marka intee kusoo baratay?
Wallahi horta DJ o, wax dulmi lahaya ma jirto, wax qamarjinimo lahaya ma jirto. Wax walba aniga runtaan ka abaaraa.
Runtaa ka abaartaa.
Runtaan ka abaaraa.
Haye, wiilasha gabdhaha ayaa ku bilaabaa su-aasha. Okay. Waa keena, dadkana waa gaarsiina. Haye, haye, haye.
Luqmaan, waa ku salaamin.
My brother Almaan, waa kaa qaada saaxiib.
Horta meeshaan adaa iskeena kow.
I know.
Tan labaadne, qaanda karkaraa ahay iyo burjika ahay iyo waxaa ta adaa isku my brother.
Aa gartay.
Mii garatay?
Waa ku fahmay.
Waxaa ii sheegtaa socodka hadda aan inta Dadnimo Production aa imaanin ka hor, 3 bilood ka hora magaalada aa 3 bilood inti Dadnimo intaa imaanin ka hor, 3 bilood safaraa ku imaada oo South Africa ah.
Sax.
Saaxib, sababta South Africa ugu imaada maxay tahay? Mise dhaqan xumada inta aa ku wadaa South Africana ku wadi?
Wallahi su-aal fiican waaye. Mar labaad waa ku salaama, Armanow.
Ah.
Su-aashan haddii aan kaaga jawaabo, horta sax waaye, intaa Dadnimo horta meelo kale iga horeeyey oo aan wax kasoo duubay, laakiin ka hor aniga horta soonka hadda ka dhiman halka bil soonkiisa kasii horeeyaa Soomaaliya imaaday, soo hal sana ii buxsami rabto. South Africa dhaqan xumo uma iga maalin. Nin waxaa ahaa shaqaysanayo oo shaqo haystay oo maasha Allah ah. Waad dareemi kartaa qofka markii loo sheego shaqada uu haysto shaqo ka weyn hamigaa gelayo. So shaqadii ama processkii inta la igu sheegay maanan ka helin. That's why aan ugu soo lugaay inta ee ma ahane ma imaan lahayn. Haddii processka inta la iga sheegay aan la iga sheegi lahayn, now inta ma fadhi lahayn oo South Africa nin ka shaqaysanayo.
Su-aasha kale ku weydiiyaa, jooji waxaas.
Ku soco.
Su-aasha kale ku weydiiyaa waxay tahay, horta niyow, waxaa tahay dad ee Soomaalidan horta waxaa waaye waxay indhaha ee social media ay ka arkaan u saxa, ma garat?
Waa gartay.
Adigina 90% Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin qolada social media waxay tahay inaan qof xumo bastard aad tahay, kow dheh.
Baastirnimada kale.
Bastard aad tahay, dhegeyso, kala wanaagsan maahane kan ugu xunaataa haddaa bastard la kala wanaagsan yahay.
Aye, diyaar waa, ku soco.
Waxaa ii sheegtaa, markii qof meeshaan lasoo fadhiyo, kursiga aa fadhiisa lasoo fadhiisiyo, maxaa mar kasta negative kaa dhigo? Maxaase mar kasta adoo foolxumadan qabo, bidaarna qabo, bawaasiirna qabo, maxaa kuu keeni kara? Macnaha qof kasta oo meeshaan lasoo fadhiisiyo maxaa xumaantiisa u sheegtaa? Kaagaba qof mun ku mashquulsan hal qof ala habeen oo qof ku caya tiimka ma jiraa?
Ma dhamaysatay?
Ma jiraa horta? Su-aasheedii jawaab.
Hadda ma dhamaysatay?
Horta su-aasheedii jawaab.
Listen to me, my brother.
War aan listen to me hay dhihina, dhegeyso.
Feere.
Hal mar dhegeyso. Horta dhegeyso.
Aniga xaq waxaa uu leeyahay inaan ku dhaho "Don't ask me", fariiso inaan ku dhaha muhiimta.
Shaqada adi aa wadi jirta, su-aasheeda haddaada ka jawaabin, irdaa ka degay.
Su'aalaan ku weydiiyey. Waa kaaga Dhegeyso, my brother.
Banaanka u baxe. Assalaamu calaykum. Martiyaa taani oo dhegeyso.
Waa kaaga jawaaba.
Su-aasheeda haddaada ka jawaabin, banaanka u baxe.
Waa kaaga jawaaba.
DJ, ninka hadduu su-aasha ka jawaabi, waa banaanka u baxay.
No, DJ, salaam.
Su-aasha ka jawaab ama banaanka u baxe.
Su-aasha waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba.
Luuqa iga gelinaya su-aasha. Iga jawaab ani.
Haye. Ha dulqa ha dhamaysto, aniga ha ii keena meega, anaa su-aashiisa si sax.
War way ku hoos taalaa meega, ka jawaab adi.
Okay, mudigal marka. Waxaa tiri Luqmaan marka inta lagu soo fariisiiyey dhaqan xumaa samaysaa saan waaye. Waxaan kugu soo koobaa, qof bini aadana oo xumaata caloosha hooyadiis kala soo baxay habayraatay ma jirto.
Laakiin adiga waxaa gadaal danbaa ka xumaatay miya?
Baraada ii kaadi.
Gadaal danbaa ka xumaatay miya? Ii jawaabe.
Kaadi deniyow.
Ee DJ, bog inuu ii diyaariyo maa ninkaa ka dhegeysaa? Ani su-aal ay waa fiir, waa ii jawaabaysaa halahan oo muhiimadeeda ku weydiina ani. Jawaabteeda fiiri ee luuqa ay la galin, jawaabteeda ani sii wax
Jawaabtaada waa ku siinaa, miidhegeysan kartaa.
Maxay Haddii inta aad taagan tahay anaa igu dhegan tahay, DJ oo kaale haddii xaq uga DJ ninkaan iskala hadal.
Walaal.
War waxaan maato waa fiiri dadka tabarta yar fiiri dadka tabarta yar meesha la keeno sababta ugu tumid ii sheeg.
Anaa kaaga jawaabay, Ani fiiri, adiga waa kaa qayla dheerhaya.
War waxa iga qayli leertaa mala qayli bal hadda aan maqalne qayli bobsi.
Su-aasheeda waa kaaga jawaabay.
Su-aasha iga jawaabaysa maxay tahay? Taariikhda iga jawaabaysa, teedii iga jawaab ani.
Ma kaaga jawaabay.
Istaag, bax.
I don't have a time.
DJ, ninkaan ma kuletikiisa qabaa mise waa baxani?
I I don't have time.
Su-aasha ka jawaab. Wallahi ciyaar maaha, wallahi yaa ku dhaa, wallahi.
I don't I don't have time.
Su-aasha ka jawaab, DJ. Fiiri, dhegeyso, wallahi meeg maaha, wallahi gacana igu taalaan ragaa saaxib. Dadka meeshaan la keeno oo dhibaataysan sababta aad ugu tumato oo su-aalaha maalayacniga u dhegaysato ii sheeg. Moobeelkaas ku hadalba kuma jira, hadalniyo adaaba hadda soo lugeysaya ku hadalaya kugu shubaayo.
Maxaa dhahday? Ma ku maqlay.
DJ, Ninkaan maxaa lagu sameeyaa marka? Wallahi may ciyaar maaha, maya, celis maa DJ, maya.
War waa la qaada, waa la jukeeya, malo barya.
Maya, ee su-aashaa ka jawaabaya, haddii kale iska tagto marti kale anaa martida soo saareena.
Su-aasha ka jawaab.
Aamin sugu kariyaa.
Hay sug.
Ka jawaab su-aasha.
Bobsi, hay bobsi.
An DJ hal mar dhegeyso. Bountiga maya.
Sax u abaa.
Bountiga waxay tahay markii qof inta la keeno oo xanuunsan ama dhibaataysan oo in la caabiyo la rabo, maxaa maalaayacan ugula hadashaa? Maadan ahayn qof la dhalo oo waalid ah oo waalid leh.
Ma dhamaysatay?
Haye.
Bas waa sug, jawaab sug.
Sug marka, jawaabta intaa aan maxay tahay kaaga jawaabayo, dhagahaaga isii meel kalena maxay tahay ma fiiri karti, ani isoo fiiri.
Adaa dhashay bobsi, magac ii baxso. Armaanaa leedhaha, magac kale ii bixiya.
Waxaa kaaga jawaaba, war aniga haddii halkaas fadhiya, haddii inta taagana isku mid waayo day niyo. Waxaa ku leeyahay aniga dadka su-aasha aan weydiiyo waa wax iyaga maxay ahaatee, waa wax saxa oo iyaga macnaha maxay tahay muhiimadda aan u weydiiyo waxay tahay qofkaas waa qof la caawin waayo oo aniga aan caawinaad siiyo. So asagoo maro fara badan caawinaadaas qofkaas aanan loo sameeyey, caawinaad aan loo sameynin loo jaakiray ayaa aniga u caawiyaa si dadka aan ugu soo jeediyey. You understand what I'm saying? Waxaa sheegaa waa dhegeysta.
War tuug hore South Africa waa ku salaamaaniyo wad aysaygaga beele.
Waa ku salaamay ex tukii hore ee South Africa. Su-aashaa ku weydiiyaa, dhegeyso.
Adinka dhan.
Xabaay xabaay dhol cadde, what you talking about? Look at me, look at me, look at me. Bullshit. DJ makulalo, ana kulalo, anay safiri.
Adinka dhan.
Look at me.
Ay, okay, su-aasha.
Su-aasha kuwaada ku weydiiya waxaa waaye, mii sheegi kartaa magac se kuugu baxda Dhuusay?
Horta niyo waa kaa jaahil bixinaa.
Ii sheeg le.
Barnaamijkan horta Dhuusaayo horta ani liima dhaho.
Way kugu baxda laakiin.
Ninaa ii bixiyey oo TikToker caan ah oo aan rabin inaan magaciisa halkan ka sheego. Wuxuuna igu bixiyey barnaamij duuq dhashay oo TikToka lagu arkay oo falcelinteeda uu ka bixinayay, oo aniga barnaamij hadda ka hor aan duubay channel ka mid a channelada barnaamij aan ka duubaye waxaa arkay, wuxuu arkay anigoo taraaraxayo. Kadib waad dareemi kartaa in
Way kaa fakatay miya?
Marka ma fahantay?
Makaa fakatay?
Maya, barnaamijkaas AI waaye, waxaa saaray waa Dhuuso wax.
Macnaha waxay dhacsiirtaa ee dhuusaa jira.
No.
Hadda ii keen, hadda ii keen.
Abo, AI waa barnaamij.
Ma jiro waxaas.
Barnaamijkaas AI waa.
Diidaas too original ee ade.
No, haddaa inta kaa tuso kabara.
Fiiri, way kala baxdaa, saddex waaye.
Maya, adiga
saddex laakiin tan bir adeesaade.
Maya, adiga haddaa inta kaa tuso kabaran.
Haya, calaa calin aan waxa dhigay ku maqli iyo waxa arkaa ku sheego.
Maya, adiga haddaa inta kaa tuso kabaran adiga.
Akaa wareejiya bashaal saaxib dheere.
Aad waa mahadsantahay, saaxiib.
Saaxiib Luqmaan, ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxiib Axmed Zaki.
Kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa saaxiib, channelkayga waa Dadnimo Production, meel laga
Waa ogahay, su-aal baa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Horta wicil maa tahay?
Ya?
Wicil maa tahay?
Wicil maa tahay?
Ha, waalid milid miya?
Adiga su-aasha waxaas adiga shaqadaada mahana, su-aasha inta u weydiisay weydiiya, haddii kale waa iga fariisanaysaa.
Waayo, Waa salaamu calayka, waxaa lagu daraa.
War waa fariisanay, adiga hadal waa fariisanay.
Calaykum.
Su-aal weydii fakinaa tahay, su-aal weydii.
Fiiri,
Waa qaldan tahay, su-aal ay weydiinay.
Sug,
Maxaa dadka waalidkood u caynaysa adoo saan mobilkaa kugu dhufanaa wallah carab waalidkee bar dambe.
Su'aal maaha, salaamu calaykum Mar waa iwaabi markay miyo waawi kartaa.
Mar dambe.
Mana iwaabis markay miyo waawi kartaa.
Waabiskaada wase. Su'aasha ka fariiso.
Wallahi bilaa ma kor istaag uqsumu billah.
Su-aal weydii.
Wallah.
Su-aal weydii.
Waa su'aal weydiimaa, wicil maa tahay su'aal.
Saaxiib, aniga qof xalaala ah, qof ficila mihi.
Okay, maxaa ku rafay qof walba inaad ku qariso oo inaa u sheedid iyo waayo qof haddii waalid uu leeyahay, waalid cishto leeyahay, al waalid ku cishto malihid miya? Waayo maalin walba waa taagantahay dadka inaa afrigaadisid iyo dadka caysle oo taagan tahay, wax kale aqabad ma jiray. Mii sheekada waalid ku cishto malihid miya?
Hadalka ka bax, waa kuu jawaaba, ma ka baxday?
Ay.
Horta aniga nin maasha Allah oo waalid laha ahay, laakiin adiga dhibaatada ku haysato waxay tahay sida loo hadlana ma taqaanid.
Wala salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Hadalkiina waa jareynaysaa.
Hadalkii wax kale iska day, waalid ku cishto malihid miya adig?
War aniga waalidkeyga maasha Allah, alxamdulilah.
Ee, xay ku cesho leeyihiin?
Aniga
Ee, xay ku cesho leeyihiin, mii sheegi kartaa?
Hadda adiga
Ee, waxay ku cesho leeyihiin, mii sheegi kartaa?
Digniinaa ku siinaa.
Waa noocan digniin masiigla.
Digniinta aan ku siinaa waxay tahay waalidkeyga mar dambe haddaa afkaas khashka kusoo tagto waa kaa jebinaa.
Wala salaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Haa, car kusoo taga marka dambe.
Kaan anaa ku imaanay jibi kaa dalo dalo, anaa ku imaanay ani jibi afkeeno afkaa jibina kula.
Su'aali weydii.
Ni aloo noocan ma afkaa jibinay.
Meeshaan intaa soo istaagtaa waxaa leedahay wecel maata adi maxaa tahay?
Waxaa taa wadagdiga.
Adaaba lagaroona waage.
Banaanka kula sugaa.
Banaanka wallahi bilaa qalka.
Fiiri, waa idinkii.
Saaxib, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday Catiita, legend of the legend, soo dhawow.
Ana waxba la janaa ilinaade.
Ayo, soo dhawow. Adiga weydii waxaa artay ani intaan u fadhiya, ani waxaa weydii diyaar aan u hayo.
Look my face. Yes. Ya camri hal marro. Look my face. Asaa dhihi jiray, adaa dhihi jirtay. Su'aala ku weydiina. Ma horta aad South Africa ka imaatay?
Sax.
Magaalada waxaa joogtay Johannesburg.
Sax.
Meeshaa ka shaqayn jirtay.
Sax.
No, shaqadii waa isfahmaysiin, waa kasoo tagtay.
Sax.
Waxaa imaataa leen oo hoteelooyinka waa taqaantaano. Meelaha hoteelooyinka.
Locationmada. Location aan lahaa.
Waraada aamus location.
Hadda kuu sharaxna meesha anaa kasoo shaqeynay.
Horta aamus adi, anaa wax ku weydiinaa, iska aamus.
Aniga maya, aniga ma aamusiye, su-aashaada ku sax waa kaaga jawaabaya.
Okay, Dhegeysee marka su-aashii ku dhimena.
Haye.
Hoteelooyinka meesha ku yaalo dadka kasoo baxaan waxaa dhihiisino lacag ali tur camal shaafto waa kan aan codsirahaya beena umalaysaa.
Kaaga jawaaba.
Waa aamus, warkaas maxaa ka jiro?
Aniga aamusaad inay ka bax warka.
Maxaa ka jiro warkaas inaad dadka aad tuugsinaysa oo magaalada oo magaalada ku sheegay inaad joogtay aad soo tagtay dadka macnaha oo shaqaysanaya inaad kusoo geeclaysa aad dhahdin oo hal door ama wax iyo tuur camal, maxaa ka jiro?
Wallaahi horta Soomaali waxay ku maamaahde boodiya boodiyaragoodba midaa maalin qaawan. Maamaadaas adiga saqiiraa taa ma fahmi kartid. Waxaa ka wadaa Aniga waa kaa aamusa markayga iga Iga aamus waa Jawaabteeda dhegeysa maay.
War maamaa ii gal ma ku dhahan. Bidaar laa maxaa waay? Hay mamayn aan codsiraa ku Wallah wax beenaa sheegay caaw.
Hadda jawaabteeda hadda jawaabteeda dhegeyso.
Kawa feeraga gina caaw. Tana feeraga gina, tan.
Haye, dhegeyso jawaabteeda.
Hadale.
Gabtu gacanta lagu qaato waaya, laakiin wadnay u baahan tahay day. Waxaan kaaga jawaabaa, brother, aniga waxaan kaaga jawaabaa, saaxiib, aniga haddaan qof lacag ka qaatayna kolley waaba kuu sheega, boodiragood maalinay qaawan yihiin, waa ka qaatay, saaxiib, daruufa ii geysay.
Inaa jididka ku dhacday qamri iyo oo kii cabti, macnaa calaq inaa cabti, dadka oo shaqaysanaya inaa macnaha dhahdo wax ii tur ma ku qabtaa?
Horta
Bidaarlaha taawse ma ku qabtaa? War horta haydhin, haydhin, horta haydhin ka waa firaga, haydhin horta saqajaanka taawse haydhin horta.
Kabtaa masaajida ka soo xaday.
Maxaa maxaa qalbi saxaw duli haydhin.
Wahay wahay.
Waa u
Meesha waxaa umalaysaa dadka oo la keenaya caynaysa umalaysaa.
Kabtaan waa Kabtaan waa dareema gacan
Caawa adaa fadhisaa. Dad badan oo masaakiina waxayse, dad badan oo masaakiina waxayse caawa adaa ku haysta.
Horta aad aa u mahadsan tahay. Kabtaan gacan maleeliyaa soo tuurtay markii kuwa la sheegay.
Adaa maleela, okay.
Ma fahantay?
Adaa maleela, okay.
Teeda kale midaa kuu sheega, aniga waa kuu sheega, saaxiib, waa tuugsaday oo dad lacag waa ka qaatay oo maxay ahayd Waa cadayna.
Waa sii caddaynoo fiirad. Laa ilaaha illa Allah.
Waa cadayna, qof lacag waa ka qaatay, laakiin qof sidaadoo kale daruufo ay haysato waxba kama qaadan aniga.
Hay. Afka Cali YouTube-kiisa.
Afka Cali.
Afka Cali.
Sax.
Macnaha barnaamij inaa la joogtay oo macnaha block kaa saar, block waa taqaantaano, maxaa ka jiro warkaas?
Horta su-aashaan haddaa kaaga jawaabo niyow, horta aniga maalintaa imaanaya Soomaaliya Febraayo 8-deeda ahayd. Aniga horta maalinta Afka Cali tiimkiisa wuxuu ahaa tiim dhisan oo wuxuu ahaa adiga lix qof, toddoba qofood oo kooban oo la tiro kooban. Haddii qofka bini aadanka ah markii uusan weligiis YouTube kasoo mid noqonina, waxaa la dhihi karaa niyow YouTube-keyga makuu duubi kari, wax makaa duubi kari xoogaa. Qofka markii oo loo baahan yahay horta halka siraa kaa dabageynaya, halka siroo kaa dabageynaya waxay tahay qof markuu cusub yahay in YouTube oo Xamar joogo uma baahno, waayo wuxuu aaminsan yahay qofkan inuusan waxba ku dhex jirin. Alcamuuman bal qofkii saas ahaa maalin maalmaha ka mida markaan noqdo qof feerooda yaqaano, YouTube-kiisa asaa igaga wacday, ma fahantay? Marka muhiimadda waxay tahay marka aad tahay
Adima Afka Cali YouTube-ka oo kaa wacday.
Dhegeyso. Muhiimadda waxay tahay markaad tahay qof new ah oo cusub, qofku rabo ma lahan, laakiin marka aad tahay qof oo la yaqaano oo YouTuber kasoo mid noqday, waa lagu wacanaa, waa lagu rabaa. Afka Cali tiimkiisa wuu ii diiday, saasaan ku leeyahay, saasaan kaaga jawaabay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, qaarka dambe adi gabaraa u egtahay. Waa afgalaadina kama u qalma, warkan waa u qalma.
Igaarkayga waa.
Wax uu igaar laa malakan dad masaakiin inoo kaxanaaji, masaakiin inoo Cuquub dad badan cuquub gasha caawa, anaa cuquub kaa galaa caawa.
Dhameeso, dhameeso.
Adi runta kuu sheegaa caawa, wax kugu dhex jira male.
Ma kaaga jawaaba?
Qaarka dambaa ku dhe, dhegeyso, us jawaabtaa us.
Aa kaaga jawaaba, anigu soo dhiyo.
Aamus. Kam aamus.
Waraan su-aashaa kaa amiin weydii.
Qaarka dambaa ku dhe.
Adiga hal su-aalaan ku weydiiya.
War haddaa kalena ismarinaysaa, cajara kalena iska marinaysa.
Okay, adigu nin ragaa tahay, adigu nin ragaa tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Adigu nin ragaa tahay, ninka qaarkiisa dambe maxaa ku boqoshay? Maa lagaa cunaa?
Adaa qaniise Malaria malaria adaa daama inuu malaria adaa malaria.
Qaarka dambe adiga maa lagaa cunaa?
Waa ku salaamay.
Beriti waa kaa qaaday.
Luqmaan. Magacayga waa Beriti.
I know.
Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Su-aal lay qabaa, hal su-aal.
Waa ogolaa, waa.
South Africa ka imaade.
Sax.
Soomaaliya imaade.
Sax.
Wiilal aa la kulantay ayaa ku dhaheen caana kaa dhiganaa, lacag keen, maxaa ka jiro?
Wallaahi horta yaaba wiilashaas.
Wiilal Xamar markaa imaanaysay adoo South Africa ka yimi, wiilal aa la kulantay ma jiraan oo ku dhaheen caana kaa dhiganaa, lacag keen?
Wallaahi horta aniga Xamar markaa imaaday, shaksiga ugu horeeyay aan la kulmay wuxuu ahaa alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Ha, laakiin lacag lagaa dhacay.
Dhegeysa, waa ku dhameynaa. Dayax Dalnuurshana nin lacag haysto maanta lacag ani iga baahan ma ahan. Qofkii ugu horeeyay aa video la duubo Dayaxo ahaa, my brother, intaan ka salaamaa. Wuxuu igu imaaday, waxaa ugu tegay meeshaan Sahal dadka lagu soo dhaweeyo, meeshaas aan soo aragnay Dayax Dalnuurshe. Marka mana ahan waxaan ii xigay Saaga Xaaji, wixii ka dambeeyna de YouTuber iyo meelaan kasoo mid noqday waxaan duubay.
In lacag lagaa dhacay maxaa ka jiro?
No, lacag ligama dhicin.
Caanimo darteed in lacag lagaa dhacay.
No, libaaxa lama gaado, laakiin bisadaha waa la gaadi karaa, ani lama gaado.
Okay, waa mahadsantahay boy. Beriti dii ku aqoon, laakiin caamatiidi.
I know, I know.
Laakiin ogaa ani hal su-aalaan ku weydiilaya, viral ku noqonaysa, anaa kula hadlooy lacag.
I know, wax walba og aniga, sax, waa diyaar waa.
Okay.
Okay.
Ma og salaamay.
Cayni waa kaa qaaday.
Aboowe, aniga kuma caynayo.
Haye.
Hadda ka hor tiimka anoo ku cusub baa kabaha ila dulmartay.
Diyaar.
Ma garatay?
Haye.
Laakiin anigu kuma caynayo, erey xunna kuma ley, su-aal xunna kuma weydiinayo. Waxaa ku weydiinaya waxay tahay, mataqaan, waxaa jirta inaad tiri caama tihid, 9000 haa wadataa, yaa ku yaqaanaa, maxaa Good Geesay markuu i difaacay maxaa dareentay?
Horta Good Geesay reaction adiga intaan wax kugu dhahay oo ani iga soo maxay tahay falceliyo waan arkay.
Good Geesey waxa u geeyey maahan inuu adiga kuu danaynaye, isagaa share out raadsanayo TikTokiisa inuu
Waa edab darantahay, waa edab darantay.
Maya.
Inaa ku caami rabin ani. Su-aalaha ku weydi, Goodgees maxaa u caayne?
Ma caynin Good Geesey.
Cayni su-aalaha ku weydiiyey.
No.
Waxaa dareentay bisaa ku weydiiyey.
No.
Ani ma xanaaqday?
No.
Ma kulaatay inaa qof xuntaa miis dareentay? Inta sare ku weydiiyaan, maxaa wiilka sare ma cayne?
Ma caynin.
Ma caayi
Ilaa hadda waxaa iga gudbinaysaa sawir qaldan.
Haddaa isaga caysid, anina waa kula dagaala. Laakiin ani hadda su-aal saxaa ku weydiiy, iiga jawaab.
Maya, maya, maya. Maya.
Macaayi kartid.
Maya, Good Geesey ma caynin. Good Geesey saaxiibkay.
Shout out nin raadiyo wuu ka weya ninkaas.
Good Geesey aa kaaga dhame, aa ku dhameeyo.
Ii dhamee.
Good Geesey saaxiibkeyga waaye, saaxiibkeyga qaaligaa waaye, ma caynin.
Miska dise.
Maya dee, shout out caadi waa waxaas dhalinta magaalada.
Shout out nin raadsada wuu ka weya ninkaas.
Hadda hadduusan shout out raadsan, taleefankeyga iga soo waco, hayda Luqmaan oo gabadha maxaa ka rabtaa? Waa TikTokiisa usoo dhigana, asaa kugu dareysanayo wajigaan wax ka rabaa.
Raamida Goodgeesa nin danaysta wuu ka weyn yahay ninkaasna, shout out uma baahna. Anina hadda wiilkaas inaa meesha war ku dhaadhaadid waxaas dhan maba ku weydiin. Waxaa dareentay bas iiga jawaab. Ma xanaaqday? Qof xunaad, qof xun inaad tahay miis ogaata bes lee ku dheh. Maxaa Goodgeesa u kala falanqeeya, kala falanqeeya maba ku dhihini.
Mararka qaar markaa is dhaho qof wanaagsanaa tahay, dadkaa xumaado. Markay dadka xumaadaan, anaa wanaagsanaado.
Laakiin midaa ku sheegaa?
Ya?
Midaa ku sheegaa? Goodgeesa waa nin mar walba runta ka hadlo. Tan kaleeto ani Goodgeesa inaa ka hadla meesha uma soo istaagin. Waxaa dareentay bes inaa ku weydiiyaa usoo istaagin.
Okay, intaas ha loo duubo, ha loo dhiga TikTok.
Waa edab darantay.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Sacdiya, waa kaa qaaday.
Hor si fiican fadhiisa bisataa abraac ma lagu fadhisaa.
Gabadha.
Istoosiye waa la barantaya.
Waa weydiin kartaa.
Istoosi sina sina horta nimanka camal fadhiisa adi.
Iweydii su-aasha.
Ha fadhiis, fadhiga igtoosi bo.
Fadhigeyga wax.
Aan ninaa la hadli rabaa, naag ma la hadli rabo, si fiican
Adiga waxaa shaqadaada maana su-aasha iweydii.
Horta cawada meel fiican aa fadhisaa beel.
Laakiin indha jecel aa usoo fiirinaysaa.
Aan markaa jecel kuu qaada waa dhibo anoo nola isduuga adi.
Isku duugay, qalbiga ka dareemaysaa Hay.
Qalbigee Maxaa kugu dhex jira horta?
Hay, iweydii waaye.
Halaana naag la'aanta ee maxaa naag la'aan ku dhigay? Ana markii jecel aa kuu sheegahay.
Diyaar waa, iweydii waaye. Sorry, intaasna kaftan egeeda.
Muslimka maxaa ka rabtaa? Cuqubo Ilaahay kugu soo diri maa tahay?
Horta su-aashan waa igu badbaatay. Haddaa si fudud kaaga jawaabo, aniga Luqmaan ahaan qof xun ma ihi aniga.
Qof xun miya ah?
Dhegeyso, aniga markii real lifekeyga la fiiriyo, waxaan ahay qofka dunida ugu dabeecadda wanaagsan, ugu maxay ay tahay Ugu qalbiga wanaagsan.
Dabeecadee? Markaa tiimkan kusoo biira wiil oo xoogaa iska quruxloobaya, hadda cuquwadii aa kusoo wajahday si lagu soo habaaray, saasay kaa dhigtay.
Wallaahi horta
Aftuba leh, tintii caadi u oroday.
Wallaahi horta Wallaahi midda habaarka midda aa kaa dhaho, horta labadeeda waalid marka laga reebo, qof kaloo aniga badri aan
Mafahant? Hor su-aala ku weydiinaa, hay fiiri, dhegeyso hal mar, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso.
fahanta? Qof igu sheegay Badar siiyaa, qof i dhihi kara Luqmaan aan kira ka bixiyaa maa jiro.
Waa aamus adi. War inta ilaa iyo ceelashaa lugeysaaye, dhegeyso.
Boqol habaar ha soo ridaan, that is not my Marka muhiimadda waxay tahay, walaal Sacdiyo, aniga qof badan iyo biyo siiya ma lahane, waalidkay bas habaar igu leh.
Kabiyaa kaa dhamaadeene, fiiri, dhegeyso. Hay, idhegeyso.
Ah.
Dhegeyso, dhegeyso.
Gaabay, soo dhawow.
Meeq sana jiraa dhaaday?
Aniga?
Ah.
26 sano.
26 sano.
Ah.
Hor muu soo guursatay?
Maya.
Halaha naag laa maxaa ku dhigi?
Waqtiga iyo waayaha, calafkeyga hadduu doono wuu i caawina, hadduu doono wuu i ciilaa.
Saaxiibkay Luqmaan, waa ku salaama.
Maajid, waa ku salaama, waa kaa qaada saaxiib, salaam.
YouTube-kaaga kusoo dhawow.
Waa ku soo dhowahay.
Now su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa i weydii kartaa.
Su-aalahaasna qabax ka gelin.
Dima ka gelaya.
Now ninka dad wada shaqeynta ugu badan aniga ina soo dhex martay.
Aad oo weyn.
Fahmusaa?
Aad oo weyn.
Dhowr YouTube aa kasoo wada shaqeynay.
Sax.
Waxaa jira YouTube, YouTubeyada kamid ah oo aa kasoo shaqeynaysid.
Sax.
Group oo lahaa in block lagaa saaro, ma been baa?
Oo tiimka la ma gelaysa camala?
Maya.
Eh.
Adoo ku jiro weliba waxbaa duubtay, afxumo iyo dhaqan xumada darteed in block lagu saaro, ma beena?
Waa jirtaa.
Ma lagu saare?
Af xumo ma aha laakiin.
Ah, ma lagu saare block ha mise?
Haa, block-ga waa la isaaray.
Maxaa lagu saaray?
Waxaa la igu saaray waxay tahay qofaan muranay, qof markaan muranay oo qof aan is afgaarnay, waxaa la yidhi Luqmaan asaa nin raga, asaa tanaasulaya, asagaa block-ga la saaray, anaa block la saaray.
Saas waay.
Waa kaa, saas wahaa. Aniga qaba ma ku jiri, waxa alle wixii saxa waa kuu sheegaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Neo dad badan oo waxaa jiro oo aan waxba shaqa wada shaqeyn soo dhex mareen.
Aad aad weyn.
Social media dadkaas markii la dhaho, ninka loogu neceb yahay hataa.
Haye.
Maxaa kugu kalifay waxaas? Adoo si wanaagsan social media caanimo ku raadin karo, maxaa kugu kalifay, saaxiibkeyga?
Wallahi niyo, aniga hadda maba isku arkin inaan caan ahay. Dadka inaan kamid ah isku arkaa, dad meelaha waa ka arkaa isa salaamaya, ma fahantay? Aniga caan ma isku arki, laakiin dadkaas waxaa sabab waxay tahay, ma taqaanaa?
Luqmaan. Hal midaa ku dhahay.
Haye.
No, social media fiidiyoyaashaada waa lasoo dhigaa.
Sax waaye.
Haddii TikTok ahaa leed, haddii YouTube ahaa leed, waa lasoo dhigaa.
Aad u weyn.
99% negative aa lagu soo qoraa iyo caay.
Dhibka jira ma taqaanaa?
Dhegeys horta, su-aasha ku dhameeye.
Haye.
Ne adoo si qurux badan u hadli karo, si qurux badan wax dadka wax ugu sheegi karo, maxaa kugu laf inaa xumaan iyo balaayo ka hadashid?
Aniga dadka i dhaliilaayo oo i dhahayo qof xunaa tahay, I think 99% dad 20 jiri waxay u badan yihiin 2026-da social media soo gala.
Ah ah ah.
Anigana
Maya, fiiri, horta hal midaa kuu sheegaa.
Laba waaye.
Horta hal midaa kuu sheega, dhegeyso, taasaa kaa dhex gela.
Aye.
Nio fiiri, qofku waa aqalku garaadle iyo intuu garaadle, ma fahanti?
Sax.
Dadkan social media daawado 90% sax way naga cilmi badan yihiin, fahmusaa?
Sax.
Adi ha iska dhigin nin cilmi yaqaano oo wax fahansan, ha iska dhigin.
Wallahi horta wejiyadan quruxda badan uma malaynaya inay nacab ii qabaan, ma fahantay? Laakiin
No, fiiri, kama adi markii loo horjoogo waa lagu dhihi karaa, waa lagu qosli karaa, waa lagu dhalaacday karaa.
Laakiin dad qalbiga iga nacbaa jira miya?
Laakiin realityga waxay tahay mataqaanaa?
Dad qalbiga iga nacbaa jira miya?
Fiiri, horta isfahanno.
Haye.
Wixii qalbiga kaana ayaga u taalaa, realityga waxay ka tahay mataqaanaa? Niow, social media markii laga soo tago, team ahaan tiimkaaga wax wejiya iyo wax wanaaga makuu dhex yaalo?
Taas waxa ii geey mataqaanaa?
Ay.
Viewskayga qaali ah.
Ee views waxaa ku haysta xumaan le ku views ku kantee.
Xumaan ma ahan.
Social media fiiri.
Luqmaan-
Social amos hal waxay ii sheegtaa. Social media car waxaa ii sheegtaa qof wanaag ka shaqeeyo oo la taageera ii sheeg.
Social media.
Car hal qof oo wanaag ka shaqeeyo oo la taageera ii sheeg.
Qof wanaag ka shaqeeya waaba la taageeraa.
Yaa waa ii sheeg, yaa la taageera ii sheeg. 90% ama baaki ii sheeg waxaa laga baaki.
Social media dad badanaa la taageeraa.
Yaa waa qofkaas wanaag ka taageero.
Teeda kale, aniga dhibka jira waxay tahay dadka qaar waxay sameeyaan
Horta hal mid, yaa waay dadka wanaagga ka shaqeeyo oo la taageero? Waa dad baaki sheeg milyan iyo 2 milyan haysta, waa dad dhifi naadir 90%. Laakiin qofka social media soo baxaayo oo baankii maanta magac inuu sameeyo rabo, maal inuu sameeyo rabo, 90% wax taageera ma lahan, fahmaysaa? Waraa meeqaa jirto? Hooyooyin badanaa waxaa jiraan social media oo ganacsi ah aan xabad laga gedin, life laga diyaa, caay loo qoraa, life la caaya. Adi marka dadka waxaa kamid tahay dadka wax caayo. Fiiri, war dumarkii rag iska dhaaf, rag waxaa iska dhaaf, laakiin qof dumar ah, hooyada ma baa kii sheeg, hooyo beer naxmaliid.
Niyo horta dumar aniga ma caayo. Aniga gabdhaheena Soomaaliyeed ee quruxda badan.
Luqmaa meeqa gabdhooda caayo?
Aan kuu dhameeyo.
Ay.
Aniga af aan gabar Soomaaliyeed ku caayo sida reality ah iguma yaalo. Gabar waa noo dhash, waana dhashay, waa noo dhixi doontaa, wayna nala dhalatay. Gabar Soomaaliyeed anigu difaaceeda leeyahay mahane inaan dilo ama inaan caayo malihi.
Okay, hal mid.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed ma caydid?
Aniga haddaan gabar Erayo adag waa ku tuuraa.
Ha. Aamus horta, isfahanno. Horta is dhegeysano.
Cayda laba waa.
Horta is dhegeysano.
Fiir, haye.
Horta is dhegeysano.
Haye.
Social media maaragtay oo ku jirtaa.
Ah. Sax.
Waxaan feedback adiga kugu soo laabaa, ma fahanti?
Sax.
Meeqa gabdhood oo inta lagu wareystay aa Luqmaan u gaftay? Makuu tirnaa?
Aniga inta Maya, waa ogahay, hay tiri.
Maya, makuu tirnaa? Haye, reason aa ugu gafee.
Laakiin Laakiin midaa jirto.
War gabadha fiiri, dhegeyso.
Aniga gabdhahaas aan wax dhahayo dantooda aniga u sameynayo.
Danta aa u samaynaysa maxaa waaye?
Ma ahan aniga inaan caynaayo. Aniga haddaa qof walba caayo, qof walba haddaa caayo, banaankaas dadkaa ku qaqabsan lahaa, qof ku cay lahaa.
Maya, danta aa u samaysa maxaa? Ke?
Aniga noolo bini aadan oo iga qalbi wanaagsan social media.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Ma fahanti?
Danta aa ka shaqeysa maxaa waaye?
Danta aa ka shaqaysaa?
Ha.
Danta adduunka ugu qaalisan waa inuu qalbigaaga saafiya.
Maya, danta fiiri, gabadha danteeda ka shaqeeya ma dhihino.
Ya?
Gabadha danteeda ka shaqeeya maxaa waaye?
Aniga gabdho badan oo wax
Ha. Gabar inaad dhahdo, fiiri, gabar inaad dhahdo Cabdulla Dakoor aan cunayo danteeda miya?
Cabdullahi Dakoore.
Cabdulla Dakoor ku cunayo saas inaad dhahdo danteeda miya?
Aga Cabdullahi Dakoore hadda wixii laga wada inta
Horta aan isfahanno, danteeda miya?
Adi ma fasiri kartaa?
Horta miya, horta danteeda miya?
Ya.
Cabdulla Dakoor raadinaya waa inaad dhahdo gabar danteeda miya?
Cabdullahi Dakoore waxaa u aqaan.
Horta hal mar iiga jawaab, ha dhamaysto.
Ma aha.
Ke nin hal midaa kuleeyahay laastii marka.
Haye.
Nin ragaa tahay, social media ku jirtaa, maanta magac iyo waxaa inaad sameysaa rabtaa, ma fahanti? Nin waxaa ku dhihi lahaa walaalkaygaa tahay, ixtiraam baa ku haya, nin walaalkayga wax badan soo wada shaqeynaa, ma fahanti?
Aada u mahadsantahay.
Dadkan hadday wax kaala gambay, anima kaala gambaayay.
Aada u mahadsantahay.
Luqmaan, dhaqankan iyo waxaan aa ku baaki aa leedahay waa wax qaldan totally ba, fahmaysaa?
Sharaf iyo karaamo waana walaalkaaga Aada u mahadsantahay.
Dhegeyso. Saaxiib, wanaagga iyo insaannimada ka tali.
Waa kaa qabaa.
Qof dumar ah inaad ku xadgudubto ma qurux badno, siiba nin rag ba ha ahaado.
Waa kaa qabaa.
Dhaqankaa bedel, wanaag isku ognaa saaxiib.
Sharaf iyo
Guuleyso.
Maano waa ku salaam.
OG in the house, the legend of the legend. Ani mar walba waa ku wataa ani.
Xaaladaad?
Waa fiican xaaladda. Maxaa midinkaaga maa ka imaada?
Ah, waa saxan tahay.
OG, war sii taliya.
La su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Soo Afrikaa joogta?
Haye.
Waa soo shaqaysatay?
Aada u weyn.
Xamraa imaade?
Haye.
Lii caataa ku qabtay?
Haye.
Iyo wiilal kale.
Haye.
Caanaa kaa dhiganayo ku dheen.
Haye.
Ee lacag giftii kugu jira kaa dirsadeen.
Haye.
Ebert baa kuu soo boodana, tintaa kaa biibtay.
Haye.
Maxaa ka jiro?
Nin horta saaxiibkay OG, aada umahadsan tahay. Horta waxaa sheegaysid sina waa u jiraan, sina uma jiraan. Saaxiibkayga Liibaan, saaxiibkayga Liibaan Aadan Cali, social media asxaabka nahay. Asaga horta ma ahan nin aniga wax igaga baahan ama nin dhaqaale igaga baahan. So waa shaksi isaga isku filan oo gifter ah oo asaga level 40 maraayo, Liibaan Aadan Cali. Soomaaliyana ma joogo, hadda Kenya degan yahay. Ninka kalena yaa waay? Ayub Carlo miya?
Ma aqaan, adaa taqaana kulley.
Ani dadkaasaa lagu xantaa, laakiin dadkaas Ayuubna nin Maraykan joogo waa maanta nin Africa joogo lacag ma weydiisana, asagaaba la rabaa in lacag la weydiistaba.
War Ayuub aadaad shallo Yurubta oo Maraykan galeeday.
Ma fahantay? Marka muhiimadda waxay tahay, saaxiib, aniga qof lacag iga dhacay male. South Africa aniga waxa aan wax ku diraayo exchange aniga la ii diro ahaa la ii sameynaya, laakiin lacag aniga ligama dhicin. Liibaan aan Cali saaxiibkay waaye, weligay xataa ima weydiinin wax lacag la yihahdo. Ma fahantay? Inaa qanacda umaleha, sax?
Ay, su-aasha labaad.
Ayo.
No, South Africa markaad joogtay, addoomeeda mise Afrikaanta alaabtii guryaha u tirtiri jirta xaa ka jiro?
Wallahi South Africa qof walboo taga shaqadaas uu ka bilaabaa.
Ay.
Ma fahantay?
Inaa alaab aad dhaqdo iyo guri aad tirtirto ku bilaabay cunto karin.
South Africa locationada waxyaabaha loogu dhaqaaqo waxay tahay, mataqaanaa?
Ay.
Dukaanka markaa ka shaqaynaysid, intana ninka kale waa inuu alaabta iyo jikada iyo cuntadii kariyaa. Aniga bariiskaa kari jiray dukaanka locationka, been kuu sheegayo. Maanta ani haddaa bariis kariyo, bariis waxaa karinaa aan caadi ahayn.
Hal mid marka waaye.
Aye.
Guri hooyada markaa ku geeyo, diraca ku xiraa, ay meeqa bisha qaadanay?
Guriga hooyada markaa taga waa mar aa gabadha walaashaa bis soo wadanaya.
Walaashaa la qabaa, walaashaa la qabaa.
Ah, mar kale maaha.
Walaashaa la qabaa ku dhaa, warkana iska day adi.
Mar kale ma aha.
Walaashii waa la qabaa ku dhaa.
Ya.
Guri hooyada Dhegeyso, furtaa ku saadan adiga, naga day adi, wax fiican maani.
Ilaa laga soo furo.
Diracaa ku xiraa, guri hooyada ku geenaa ku dhahay, cunto karin iyo alaab dhaqow iyo meeqaa ku qaadanaya jecesha?
Taas adaa igaga dhow inaad samaysid.
Maya, just adaa dhada kusoo shaqeey, ma ogtahay?
Waraa waxaa loo yiri
Ee adi gurigaa kusoo shaqeeyaa dhada, ma ogtahay? Adi fiiri.
South Africa, saaxiib.
Fiiri, South Africa kala saar. South Africa iska day adi, adoo kusoo shaqeey.
Maamaha waxay South Africa.
So Maamaha.
Maamaha Maamaha waxay ahayd South Africa nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa.
Maamaha. See.
Aniga waxaan cuno waa ku shaqeeyaa oo dukaan ah, maxay tahay, ka shaqeeyaa alaab iyo waxaan raseeyaa alaabta qaadaan kuu sheegaa.
Ay, hal mid marka.
Laakiin haddaad dhahdo
Maya, sugaa, fiiri. Dukaanaaba gadaa, kaas waa war baa markaas baahiyaa kuu geys moogta shaqade. Haddaba ceelashaa kasoo lugaysaa baahida kan waay aan ka hadlooy, mootarac ma haysti moogtahay?
Wallahi horta kulle nin iga warqabo, aniga qof idhihi kara mawtarac meesha.
Ee saaxiibkii hataa kaa warhayna.
Waa iga warhay kartaa, laakiin shaqadaas waxaa Shaqada dumaashida ayaa qaban.
Diracna kuu xiraa markaa u dhow. Diracna kuu xira, muku dhib mu dhibido marka.
Maya, shaqada dumaashida ayaa qabanaysaa, makugu bedelaa?
Waxaa u sursuroyaad micneed ma fahansanaa si inuu ii shaqeeyo diraca u xiro waay.
Maya, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaa tiri saaxiibkii af wixii abo adaa tiri xaafadaan ku goyna, aniga waxaa ku dhahay xaafadaada markaa taga waa inaan gabadha walaasha u geer
Ku qaad, ku qaad, ku qaad, waa mahadsan tahay.
Ma qaldanahay?
Waa ku salaamay, Luqmaan.
Waa kaa qaaday, Ilwaad Qurux.
Soo dhawow, kusoo dhawow channelkaagi Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa channelkeeda Dadnimo Production, aadaa u mahadsan tahay.
Waa ku faraxsanahay horta inaa halkaas lagu soo fariisiyo.
Aada weyn, sharaf iyo karaamo.
Waa sugaayay.
Anigana si lamid inaad su-aal i weydiiso aadaa ugu faraxsanahay.
Marka mid su-aalaa ku weydiinaa, midna dadweynaha iyo dadka hool ku jiro qaarkood, ayaga dhamaahan, qaarkood sida ugu faa'iidaystaan u sharaxaa, midna su-aal waayo adaa ku weydiinaa.
Aye.
Okay, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay adi ahaan?
Oh, Somaliland.
Wadan miyaa mase gobol?
Wallahi su-aal in badan in la weydiiye rabaa aa weydiisay.
Adaa dadka weydiisid xitaa, laakiin hadda inaa ku ogaadaa rabaa adi.
Ilbaad horta su-aal fiican ay weydiisay. Somaliland waa wadan ka mid ah qaaradda Africa, ma fahantay? Markii aan saas dhahaayo, micnaheygu aniga haddeer sax jawaab waxaa iga sugaysay negative ah inaan dhaho Somaliland waa gobol.
Waxbaba aniga niyadeeda ma ogid.
Maya, dad baa waxay iga sugaayeen Somaliland maya, Aa kuu dhameeyo.
Iska daa waxaas, adiga taa u qabta sheeg.
Somaliland dad baa waxay iga sugaayeen inaan dhaho gobol, laakiin aniga inaan wadan 30 sano ictiraaf raadinayo qof ciyaal xamara aan ku qanciyo waa gobol, horta ma liiga sugaayo, ma fahantay? Somaliland waa dal ka mid a qaaradda Africa, mana ahan gobol. Dadka maxay atay meelaha waa ka maqlaya dad dhahaayo Somaliland saanay samaysay, dad fadlan igu shubo ahaa jiro.
Ictiraafka ahlan ka waran, ku faraxsan?
Dhegeyso, aa ku dhameeyo ictiraafka waa kusoo laabana. Dad waxaa jiro fadlan igu shubo ah oo Somaliland duqeynaya, ama 1 million ama ka badan, ama TikTok madaxweynahooda ha sheegtaan ama wax walba ha sheegtaan, laakiin dadkaas waxaa leeyahay meeshii laga rabay magaalada Muqdisho inay ayaga indhihii ahaa dadka hogaamiyaan, haddii ayagii ay dad maxay ahaatee Somaliland ay duqeynayaan, ay saas ku dhahayaan baraha bulshada, horta wax laga xumaado waaye. Marka Somaliland ictiraafkeedana aniga waxaa leeyahay waa ku faraxsanahay. Waa meel aan aniga kasoo ceeshay, waa meel aniga aan waqti badan kusoo qaatay. 2019-kii Somaliland mara aniga tegay. Weligaa weel aad adiga wax ku cunto laguma saxroodo. Hargeysa waa meel ka mid ah nolosheeda meesha igu khaaska ah, marnaba lagama yaabo inaan dhaho gobol dad, ma fahamtay? Marka waa wadan ka mid ah qaaradda Afrika.
Intan hal baaqa ugu dira haddaa maxay tahay su-aashaada intaa dhameen. Somaliland dad dhahaayo Somaliland saan waaye oo wax iska duubaayo, walaal, $300 inaad wadan dhan ugu gafto, taas waa garaadyari adiga kugu geysatay.
Lacagay ku qaataan miya?
Lacagay ku qaateen. Fadlan igu shuba haddadaa meelahaas la geeyey. Aniga magacyada inaa sheega maro, ama madaxweyne TikTok ahaado ama wuxuu raba ahaado, laakiin waxaas waa ku qalad.
Okay, waa mahadsan tahay. Midda aa uu baaqaayo inta YouTube daawato iyo TikTok muuqaalada lasoo jarjar daawato iyo in yar oo fahansaneen adiga ixtiraamka iyo wanaagga aa ummadda ku dhex leedahay, waxaa leeyahay wiilkaaniti aqoon ma u lihid. Markaa qofka la nooshahay aa aragtid aa ka sheegi kartaa wax. Marka caayadan aa mar walba meelaha u marinaysiin iska daayaa leeyahay. Luqmaan nin wax lala cuni karo ee deeqsi ah ee wanaagsan, ixtiraam badan, gabdhahana aad u xishmeeyo.
Sharaf, sharaf.
Gabdhaha aa u sameynaysid muuqaalada xun, hadallada ereyadaas aa ka gudbinaysidna inaa ugu dan leedahay, yacni indhaha caalamka inay arkaan.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Marka aadaa umahadsan tahay. Gabar walba meesha lasoo fariisiyana u sameey sida ugu samey jirtay saboodka.
Maya, aniga mar walba go'aan.
Ereygaas, ereyadaas haddaadan dhihin hadda gabadha ka mid ah ee Salma Yarisi, haddaan ereyadaas adi aadan dhihi lahayn gabadha gacmaha oo sheegeen hadda la caawiyey, haddaadan adi ereyadaas dhihi lahayn lama caawi lahayn.
Walaa horta aniga gabadhaas Salmo waxaa leeyahay dad badan oo 3 sano TikToka ku jirtay, qof dhahay ma leh garoorkaaga waa meeqa waaye, qof dhahay ma leh xalay maxaa ku seexataa, qof ka war jiri ma laha.
Qofka dhibaataysan ha.
Anigii maalintii aa waxa dhahayna dad badanaa luuqa ka soo baxay, ma fahantay? Marka Salmayriisay sharaf iyo karaamo intaa maxay tahay ka salaama. Ayadana kolley muuqaaladii ani aan u weydiiyena kolley hadday xumaato ay u aragtana waa ka raaligelinaa.
Luqmaan, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday, abaayo.
Horta ani meeshaan ma soo istaagin inaa ku bahlay wax ku caayo, meeshaan ma soo istaagin. Hal su-aal rabaan qofka dadka inaa weydiiyo. Shaqo sideedu waa shaqo, digsa dhaq ama bariis kari ama maqaayad ka shaqeey, muhiimaddu waxay tahay inaad shaqaysatid oo meel aad ka soo saari kartid, ma fahantay? Dad waxaa jiro intaa dhan hadda waxaa fadhiyo ilaaha i maqnus door baawar ay ku raacaan, mooto ay ku raacaan ma haystaan. Yaa been la isku sheegin, been ma sheegooy, yaa been la isku sheegin, ma fahantay? Ayaga dhan waa maya, ayaga dhan waxay maanta u taagan yihiin waxay tahay inay dad waxaa jira lacag haysanin, dad lacag haystaa jirto. Mid waxay tahay inaad shaqaysatid. Ilaahow digsi maan alaabo dharka xitaa ciidaha dhaq. Muhiimad waxay tahay inaad shaqo ahaysatid, lacagta aa qaadatid, ma fahantay?
Luqmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaashay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa u dhahaa maalin kasta waxaa la dhahaa kii yaale fiisa igu jiro, waxa igu dhex jiro, waxba ma kugu dhex jiro horta? Maxaa kugu dhex jiro horta adi?
Su-aal fiican waaye taasi. Haddii aan kaaga jawaabo, anigana ma caddeyn karo, adigana ma caddeyn kartid, dadkana daawadana ma caddeyn karo. Any video ee Dadnimo Production soo maxay tahay soo post gareyso, commentiyadoo ninka 99% la hadalhay aniga waay. Taasaa caddeynta kugu filan.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaashay.
Magacayga Khadiijo, waa su-aala ku weydiiyaa.
Soo
South Africa markaa joogto tin maaleed mise Xamar markaa imaatay tinta kaa haadi?
Horta South Africa waddan qabow waaye, ma fahantay?
Hee.
Anigana tinteeda maxay tahay ma hadin, laakiin meelahanay ku joogtaa, ma fahantay?
No way, hal xabo tin kuu tasha xagga markaa jirta may kaa haadi?
No, ma haadin, tinta waa taasaa, ma jeedaa?
Ilaa.
Ma haadin.
Ay, waa mahadsantay.
Aad waa mahadsantahay.
Haa, ku salaam aqwaan dhuusaay.
Ma maxay ahayd xaladii qabowgeeda maanta?
Waa iga soo fakatay, ay u qaado.
Hay, waa kaa qaaday.
Aqoon, waxaa ku weydiinaa, markaa xag imaan jirta ma xasuusantaa barnaamij nuul bilaabeysay?
Haa.
Aqoon, markaas butaca aheedye, maxaa ku gali uquwada dadka masaan kuu gashi mise kale wax kalaa ku haysto mise cuduraa iska jiro?
Wallaahi cudurna ma jiro. Horta wixii cudur Ilaaha naga hayo. Dhibka jira waxay tahay mar hadduu jaceyl ku galo waa dhamaanay. Jaceyl ay galo waa caatooba aniga.
Maasha Allah, Ilaahay kuu soo dedejiye naagtii rabtid saanba dee kuu qaadays beel waay.
Ah, adba Allah ka dhigee.
Soo dhowo, Luqmaan.
Waa dhowahay.
Horta abuurista Ilaahay ceeb ma lahan alle. Adoo araggaani foolxumadan iyo qaabdaradan iyo baastarnimadan iyo eynimadan leh, waayo dadka masaakiinta oo martida xagga lasoo fadhiisay maxaa kuu geeyaa leh?
Ma dhamayso.
Hadduu jariir, hadduu jilic, hadduu wasaqayn, maxaa adaa araggaaga Ilaahay saan kaa dhigay? Horta ma dukataa? Waa su-aale.
Ma dhamaysatay?
Soog, anaa hadlaya markeyga waay.
Ay, dhamayso.
Yaa waay.
May dhamayso, waa kaaga jawaabay.
Hadlin DJ. Hadlin.
Dhamayso, waa kaaga
Gabadha Suusaanteed markii aad keeshiligeed maxaa ku geey? Adaa keeshili xiratay hadde, yaa og mu haa TikTok waa taala adoo keeshili wadato.
Warka ma kaa dhamaaday?
Waay gabadhaas aawacays ani mid Martida xagga lasoo fadhiiso waxay doonaa Ilaahayo dadka ugu liit hadday ahaadaan xataa wax kama sheeg. DJ hadduu dambe marti xagga lasoo fadhiisay gabar ama wiil aa wax ka sheegta maano taan kugu dhig halkaas baa biskoolkaaga Waa.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Soo shida, ha soo hadal.
Aadaa u mahadsantahay. Caawa waxaa afka la soo xirato musiibo waa, ma fahamtay? Waxaa kaaga jawaabaa, waxaa kugu soo koobaa inaa qof miisaan la ahay su-aal ay weydiinaysaa juhdiyaa bixisay, ma fahantay? Teeda kale aniga si walbo aniga wejigeyga ama arageyga uusan yahay meelo waxaa jira aan ku fiicanahay aniga mid horta warka dhamaysto, aniga dhamaysto.
Anaa Ceelboorkaa lagu soo dhaweey, yaa kugu soo dhaweynaya ceelboorka macnaha?
Warka aad dhamaysto.
Meesha Ceelasha meeshaan.
Warka dhamaysto waa ogolahay.
Wax ma ku weydiinaa.
Warka dhamaysto. Okay, maca muuqaalkeyga maa ka carartay?
Luqmaan Bidaar waa ku salaamay.
Waa kaa qaada gaabka.
Niweynaa taa shaata garoon isku haysateen adoo qamiis rifrifa inta xabadkaaga dhan banaanka yaalo.
Okay.
Ma nin facaana waa ma iska celidid ma markaa u qosleydid.
Ma dhamaysatay?
Bidaartana kofida oo kaa tafayo.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay kuusow?
Su-aashaasaa ku weydiiyaan, waxbaa ii jawaabi.
Waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba.
Ay.
Waa kaaga jawaaba. Niyahow, adigaaba qaliin u baahanba, ma fahantay?
Qaliinkaaga ma lixdeeda xataa ay dhan tahay. Tinteeda xataa ay dhan tahay.
Tinta kama hadlaayo.
Tinteeda xataa ay dhan tahay. Adoo kale Madaxa.
Tinta kama hadlaayo. Qaliin maxaa ugu baahan tahay mataqaanaa? Waxaa u malaysaa marka
Adoo kale madaxa qaqaamay.
Aa ku jawaabe, aa ku jawaabe, aamus horta.
Digsi birqay camal madaxa.
Aamus, aa ku jawaabe. Warka adiga waxaa u malaysaa in xurbin lagaaga soo riixaayo, ma fahantay? Si qof yaa wan bustalaqa camal ah fariiso, waxba kaaga jawaabi mayne.
Katabaal katabaal uga lahaa.
Naga fariiso, waxba kaaga jawaabi mayne. Adaaba Adaaba Ilaahay u baahana fariiso, adaaba Ilaahay u baahana fariiso.
Sababtaaniyo.
My brother Luqmaan, walaalkay, og salaamay.
Samiir, waa kaa qaada saaxib dalajan.
Saaxib, sharafay karaama inaan ku wareysanayo caayo sharafay ii tahay. Saaxib, waxaa ku su'aalaa saaxiibow, su'aal negative ah, yacni tiimka dadnima ka qayb qaadataa.
Sax.
Su'aalahaas Ilaahay kugu dhaariyey, wax adi maskaxdaada kala imaada miya mise wax lagu soo dhiibi waayo?
Horta su-aal mug weyn oo maskaxda iimaanka intuba daalinaysa waaye. Horta aniga markaa 20 sano jir da-da ahayd aa go-aan hoos waxaa ku xariiqay inuusan weligay qof waxba iima meerin before 6 years ago, ma fahamtay? Maanta oo aad 26 jiro, ma qiyaasi kartaa in wax la ii meeri karo? Wax walba, su-aal walba inta soo fariisanayo qofka aan weydiinayo, it's me, waxaan aniga maskaxdayda kala
Iisoo koob, sababta maxay tahay?
Sababta?
Ha.
Sababta waxay tahay, Soomaalidan waxay taqaanaa waxa la yidhahdo qawda maqashi waxna ha u qaban.
Sax.
Soomaalidu in usha dhabarka loogu garaacay wax ku fahantaa. Jawaabta intaas ka dhex baxso.
Hal mid kale kugu daraa.
Haye.
Adoo dhanka wanaagga wax ka arki karo, inaad dhanka xumaanta ka aragto maxaa keenay?
Ya?
Dhanka wanaagga adoo wax ka arki karo, dhanka xun inaad wax ka aragto maxaa keenay?
Wallahi horta maanta xoolaha waxaa loo yidhi meel u baahan daweyn, meel u baahan in la daweeyo oo maxay tahay daawo lagu shubo, haddaan salaaxo waxba ka tari mayso.
Adee hadda saasaa tahay, qofka boogtiisaa raadisaa, meesha boogto afarta gelisaa.
Kadibna waa la daweynaa, laakiin haddii gacanta lagu salaaxo wax faa'iida ma laha.
Okay, waxaad sheegtay in Godgeesay oo shar out kugu raadsanaya, sax? Ma la dhihi karaa adibo qofka boogtiisa inaad taabato aa views ku raadsataa?
Aniga marka loo eego waa ku raadsanaa, waayo waxaan ugu raadsanaa aniga asaga isku followers ma nihin.
May, followerskiis meel iska dhig, arrinta viewska soo jeesano.
Dhanka viewska?
Ha.
Wallahi Good Geesay saaxiibkay waaye. Waxa ani asagana dhex maran social media wax la xiriiro waa waana ka heshiin, waana ka kaftanay, wabillahi tawfiiq.
Maya, as meel iga dhigaa ku dhahaw.
Aye.
In qofkaas boogtiisa aad taabato, adi waxtar noocee ka heshaa?
Aniga?
Ha.
Aniga waxtar kama hela, laakiin qofkaa waxtar u leh waxay waxtar u leedahay waa la caawiyaa.
Adi dhibaataa kaa soo gaarto, waa lagu habaaraa, waa lagu necbeystaa, ee magaalada ma mari kartid, waxaas dhan dhibaato adi kuu gaara waaye, maxaa faa'iido kuugu jiro?
Wallahi habaarka horta waalidkii, hooyadii, aabee marka laga reebo, qof kaloo aniga maanta badar iyo keli iga bixiya male, ma fahamtid?
Taas waa isla ognahay, laakiin adi wax kuu wanaagsanaa la rabaa, soo
Kalama jecli waxaas wallahi.
Oo wanaag ma ratidba?
Wanaag waa rabaa, laakiin dadka si walba u fasirtaan ee ii xumeeyaan, aniga always Luqmaana ahay, ma xumaanayo inaa warka saas u fahamtid.
Haddii hadda maanta Luqmaanaa tahay, weyga lagugu barto meel haddii la iska dhigo.
War social media
Hal mar le, hal mar le, waa ka dhamaa rabaano. Luqmaanaa tahay, weyga lagugu barto haddii meel la iska dhigo, in wejigaa wax kusoo gudbinayso waa la bartay. Ebelba haddaa qofka boogtiisa taawato, in aad dadka wax fahansiinaysa, ujeedadaada ee sax.
Aada u weyn.
Haddaa sida meesha sida saxda ah qofka aad dhahdo qofkan dhibaatadaasoo leeyahay, intaasoo ku jiraa, saan iyo saan waaye, ee hala caawiyo haddaa dhahdo, aa boogtan iska dhaafta, ka waran? Sababtoo ah qofkana xanuunaa ku reebaysaa, adina dhibaatay kuu noqonaysaa.
War fiican waaye, hadal wanaagsan waaye, hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Arrintaada waa kaa qaatay, Samiir, aada umahadsan.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo.
Luqmaan, soo dhowo saaxib.
Waa kaa qaaday, saaxib.
No, su-aasha intaanu ku weydiin, su'aal intaanu ku weydiinin. Horta dadka ay kugu barteen horta wax ka dhahaa. Horta waxaa sheegtay dadka inaa boogta aadhaydo, micnaha kula aadhaydo oo qofka micnaha kula afagto. Horta waa ku saxanta, waa kugu taageersanahay, sababtoo mataqaanaa qofka bini'aadanka meesha lasoo fariisiyo, horta dadka masaajidka kuma jiraan. Nin kaliya noo qaabilsan oo adiga. Taasna waa aad ugu fiican tahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa kulleyba qofka meesha soo fariisto, wixii markaasi oo barnaamij u baahan yahay in lagula hadlo, horta aad u fiican tahay. Taas horta waa kugu taageersanahay. Teeda kale, Luqmaan, South Africa ka timaaday. South Africa waxaa kaa keen dadku waxayna ogeyn, laakiin anigu waa ogahay. South Africa waxaa kaa keentay mataqaanaa gabaraa jecleed, marka inta ma isguursanayna ku tiri, wayna kaaga baxday.
Oo aniga?
Xanuunkaasna micnaha kulle tinta way kaaga bidde.
Aniga?
Haa, ka jawaab.
Baahida aan u qabo macnaha maxay ay tahay? Dhul dartiis maa South Africa inta ugu imaana?
Haa, gabaraa micnaha is jecleedeen, waxay ku tiri South Africa daa jirto, aniga waxaas ma qaadanayay, ima waa timaada, wayna kaaga baxday.
Wallahi horta South Africa markaa joogay wax jeceela Soomaaliya igama imaan. Aniga South Africa waxaa u imaaday dano Xamar la iga sheegay aa u imaaday, danihiina waa ku guul daraystay, ma fahamtay? Horaa waxaa loo yidhi Soomaalidu waa iska hanqal dheer tahay. Maanta hadday arkaan wax yar oo dhula, waxay rabaan inay wax yar kusii darsadaan. Marka aniga hanqalkaasa ay waday, hanqalkiina kolley waa ku guul daraystay, waxaa noqday qof guul daraystay.
Marka qaar adoo murugaysan aragnaa, ma fahamtay? Murugadaas maxaa micnaha, maxay ka tarjumaya?
Waa murugada waxay ka turjumaysaa social media ay markaas soo gelayo oo YouTube raba inaad duubo, dhib fara badanaa kasoo maray.
Sax.
Waa kaas.
Okay, haddeertaan waxaa maanta waxaa waa duubtaa. Okay, maxaa ka rajeynaya marka mustaqbalka?
Wallahi mustaqbalka waxaa rajeynaya, anigana wax ma go'aan ma kari kolley, Ilaahay macnaha meesha mustaqbalka waxaa wanaagaa rajeynaya kolley.
Wanaagaa rajeynaya.
Aada weyn.
Okay, aad waa mahadsan.
Sharaf iyo karaamo, saaxib.
Maama ku salaam, saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, muhiim oo sida shalay dadka ula dhaqmina kula dhaqmo, laakiin waxaa muhiim ah hal su'aal ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa maxaa waaye, dadka ceebood maxaa u raadisaa?
Ya?
Dadka ceebood maxaa u faahfaagtaa?
Aniga?
Ah.
Dadka ceebahooda maxaa u faahfaagtaa?
Haa.
Wallahi niyow, aniga qof bini aadana ceebihiisa ma raadiyo. Qofka bini aadanka ceebtiisa waxaa lahaa qari intaa qari karti, ma fahantay?
Aye.
Soo ceebna maaha, waxaan wixii reality aniga aad sheegayaa.
Sababtoo ah haddaa qof ceebiis dabageshid, maxaa waaye, aad ay u xuntaamo. Marka hadda maxaa la qof kasta wuxuu maanta beerto u bili guranaa le ko.
Aad aad aa
Marka nabigan salawatullahi alayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Waman tatabac cawratu aqiihi tatabaca Allahu cawratahu." Marka qofkii qof bini aadan ceebiis oo raadiyo, maxaa waaye, adi Ilaahay ceebaha uu raadinaa, haddaa gurigaaga hoostiisa ku jirta haddaa uu ku raadinaa. Saax, sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye dadka intay kuu sacbinayaan oo ku soco, adaa u saameyn badan tiimka haddaa intii lagu dhahayo qof kasta dantiisa kaa dhex arkaamo. Marka saaxiib, wanaag adoo lagu baran karo, xumaan yaa lagu baran. Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantahay.
Ni horta nin la jiraa tahay, madaxa ii saara tahay. Nihow, waxaa kaa codsanaya codsi ah negativekan inaad joojiso oo micnaha dadka su'aala si caadi ah u weydiiso. Guuleysaana kula saar.
Aad aad u mahadsan.
Good, Luqmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadatayga.
Macalin, waxaa horta hal su'aal ku weydiinaa.
Ay.
Nin horta la janaata si saxda ah.
Sax.
Waxaa jirtay isbuucyo hor in saaxiibkan Samiir loo furo YouTube.
Sax.
Waxaa kamid ah dadka dhaliilaya oo diidan in loo furaa kamid ahayd. Maxaa kuu kalifin saaxiibka inaa horumarkiisa hor istaagtid?
Wallaahi saaxiibow, Samiir saaxiibkay waaye. Inaa maanta aan dhaho Samiir YouTube ma loo furayna, kolley go'aan ani aa maxay tahay dhaho ahaa oo iska dheh ma ahayn.
Mayla, okay, sababta u dhahda maxaa waa, walaalkii?
Sababta u dhahda waxay tahay Samiir dad ka mudana tiimka joogo in YouTube loo furo, intaasaa u dhahay, wax kale.
Yani Samiir maanta markii la fiirsho, waxaa la dad tiimka waxaa ugu cadcad oo maanta wax qabsan kara inuu yahay hadda loo arkay. Tiimka dhan wada fiican yahay si saxda ah. Laakiinse macalinka u doora, macalinka inaad jooskiisa yani inaad ku qanacdid oo nin saaxiibkaa dhabarka dharbaxa dhahay, saaxiibka hore u socon dhahda ka leeyahay.
Barnaamijkaas Samiir markii aniga isaga barnaamijkaas oo dhex maray, wixii ka dambeeyay aniga isaga heshiisaana dhex maray, barnaamijkaas waaba ka heshiinay.
Nin horta aan hal mida ogaa, saaxiibkeeyo.
Haye.
Nin horta qalbi nin xun horta ma tiid si saxda ah.
Sax.
Sababta saasaa u dhehaysa niyo ma iska dheh mee ka ahay nin xun ma tiid, nin fiicanaad sintaa ninkaa ogahay.
Aniga?
Intaa kaa ogahay ani xun fiicanaata ma xumid.
Hadal aan fiiqsi loo dhexin feer xanuun leeyahay. Ani weligay afkeyga wax qaldan ma ku wax sax leh.
Okay, ma xumid, xisaabtay ka khaldantahay.
Ya.
Qof xun ma tiid.
Warkaasba war xun ma ahanba.
War xun waa wallahi, saaxiib.
Maya, adiga ahaantaada waa aniga ila xumo.
Kula xuma miya? Og saaxiibkii, guuleyso.
Sharaf iyo karaamo.
Luqmaan, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, saaxib.
Dadnimo Production kusoo dhowow.
Waa dhawaad.
Magaceeda waa Rashka.
Sax.
Qolka naartana waa iskeen dacwaday.
Aada weyn.
Haa. Su-aasha ku weydiinaa maxay tahay, dayax xaggee sawir iskugu gasheen?
Ya.
Dayax xaggee sawir iskula gasheen? Ii sheeg.
Niyahow, Dayax saaxiibkay waaye. TikTokgeyga Luqmaan Gifter ku qor.
Dayax video waa isla duubnaa ku jiro, waa saaxiibkay.
Maya, video islama duubin, been ha sheegin. Si fiican iga jaal bixi su-aashaas.
Been ha sheegin.
Haa.
Haddaan ku tuso kabar.
Ma su-aal fiican ili ma odigay, si fiican igu jawaab su-aashii.
Dayax saaxiibkay waa anytime aan u baahdaa video ka duuban karaa.
Ma ahan walaalka, ma ahan.
Yaa.
Ma ahan.
Qasab maa wadataa?
Ma ahan, qasab ma ahan dee.
Hee.
Ninkaas video islama duubin, meeshana ma tago.
Waxaa Adigaa kuu soo waxyooda macnaha.
Su'aal si fiican igu jawaab. Ma ma su-aala ku weydiiyaada, wax kale ka bax, su-aal si fiican iga jawaab.
Kubaalo maa Adiga fiiri, dhagaxaa la tuuraa maa maqashay?
Ma dhagax maahan, su-aal si fiican iga jawaab.
Ya.
Adaa meesha
War dayax saaxiibkeyga waa video anytime aa la duubi karaa. My brother igu qaas waa marna abtigay waaye. You understand what I'm saying?
Dhegeyso midda labaad.
Waxaa sheegaa ma maqlin, dhugsho maa tahay?
Haye, dhegeyso midda labaad ku weydiinaa.
Maya, hal su'aal bas aan weydiina, ka badan ma weydiina.
Su-aasha labaad ku weydiinaa.
Maya, su'aal labaad maro.
Su-aasha labaad ku weydiinaa.
Inay aniga Inay iga soo go'do waayo.
Dhegeyso. Maya dee, su-aasha labaad ku weydiinaa, dhegeyso. Deedi waxaas ka baxay.
I don't want it.
Meesha su-aasha labaad ku weydiinaa, dhegeyso. Maleeli maxaa isku tihiin? Walaalkaada waa lidhee.
Maleeli adaa u egbe.
Ma de Maleeli maxaa isku waa u eg tahay bade adiga saana tahay. Iga jawaab su-aashaas, iga jawaab.
Maleeli qof Soomaaliyeed waa.
Maya dee, su-aashaas iga jawaab dee, adiga ii jaal bixiya.
Waxba iskuma nihin, Maleeli nin qaniisa waa saaxib.
Hay, waa mahadsantahay.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Amiish waa kaa qaada gabar Amiish, maasha Allah, gabar muddo aan soo wada jamhadeynay, meelo kala duwan aan ka soo wada shaqeynay.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsantahay.
Waa ku faraxsanahay horta inaan su-aal ku weydiiyo.
Aada weyn.
Horumarkaagana waa horumarkeyga.
Aad u weyn.
Laba su-aalood oo ku weydiina.
Haye.
Habeenaa waxaa israacay adigii Faleenba iyo Abaska.
Sax.
Waxaa tagteen makhaayad makhaayadaha Muqdisho ku yaalo.
Haye.
Cuntaa iska soo dharjiseen.
Haye.
Labadooda way kaa dhunteen.
Haye.
Ilaa iyo subaxii inaa hoteelka nadiifinaysay, maxaa ka jiro?
Wallaahi horta su-aal fiican ay weydiisay.
Haye.
Horta saaxiibaday Abaska iyo Falembo, Ilaahay ka sokow markii laga soo tago, social mediahan dadka isoo geliye waaye. Waaba sii xageeyaabo, Abaska maba dhihi karaba saaxiib, waa walaalkay, ma fahantay? Inaan maanta YouTube kasoo mid noqdo, qofka sabab u ahaa saaxiibkii Abaska waaye. Channel aa kasoo mid noqdana, channelkii wuxuu ahaa Falembo ugu horeeyey. Marka
Arrintaas sax miya mise qalad waaye? Naga daa wacdigay.
Waa kuu soo wada arrintaas aa sheegaysid. Dad saaxiibaday ah kama suurtoodo inay aniga macnaha maxay tahay isaboodgalayaan maahane, aniga meel cidlaa miiga tegayaan. Waa saaxiibada intaana ka salaama, Abaska iyo Falembo.
Way dhacdaay. Su-aasha kale waxaa waaye, waxaa lagu keenay invite ka socoto xisbiga JSB. Maxaa ka jira inaa invitada jeexjeexday, haddana xalfadii aa imaaday? Arrintaas ku xumeyn iyo istutus may kaa ahayd?
Horta Amiishay, aniga hal caadaa leeyahay.
Haye.
Halka caada aa leeyahay, meel aan liiga soo degin weligay ma tegin. Xalfadda aa sheegaysidna invite iska daaye, xitaa liimadin meeshaasaa wax ka jiraan. Muhiimadana aniga waxaa lahaa meel walba ka muuqo.
Waa lagu Laakiin labada saaxiiba hadda aa ku wacdinaysay meeshay joogeene waay ku wadi waayeen.
waa lagumana beelaa. Hadda Hadda hadday joogeen, aniga macnaha maxay ahayd, saaxiibaday dooqu waa lahaa karaan.
Haye.
Ma fahantay? Waana wici karaan, mana wici karaan. Marka waa kaas.
Meeshii xashif macnaha ay lacagta ka jirta waa lagu ignore gareeyey, waa ka xumahay.
Aada ma kolley wax lagu ignore gareeyey ma jirto. Saaxiibadeyna kolley haddii aadeen jooskeeda ay ku aadeen, haddaan baaqdan ani jooskeeda ku baaqdan.
Waa mahadsan tahay, guuleyso.
Aadaa mudan.
Warka waa soo gebagabeynaa. Luqmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, DJ.
Raali noqo wixii tiimkaaga ay ku dhaheen.
Maya, caadi baa waxaas.
Mararka qaar in lagu neceb yahay ma aha, mararka qaar in lagu neceb yahay ma aha in lagu meeqa saaca la jooga intay jirta?
Arrinta milyan kii maal fahanti.
Ay bis.
Waa noqdeen oo taliya.
Ay ay ay.
Ma ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Oscar bin Oscar, the god of Malaysia.
Magacii aan ma ku weydiin.
Ay, waxaas qaac baa.
Su-aasha i weydii bis aa ku weydii, ka jawaab.
Ay, waa i weydii.
Taliya, funaanada wasaqda badnaa miska bedeshid miya iska bedel miska bedelaysa? Labaas mid leba.
Adaa mid wasaq badan wata hadeere.
Funaanadan xuseebta qaalida fiir, dharkaa wadatay qaalsanta.
Olympiga lagu gadaa xalaash waa $1 waa.
Okay, hal mar hal waxaa ka codsaan, su-aal ma ku weydiiyay, please, min fadlikum. Saaxabow, ani walaalkii hataa waa kuwaaniya. Niyow, ada meesha xawda saarantaa ma luu qabay mayre?
May.
Ma lagaa wareejino? Dad yar lee ku cabiimano. Saaxabow, nimanka rag waxaa arta dheh, saaxabow, gabdhaha iska dhaaf, hooyooyin waay, fahamta? Wixii hore kaftanaayeen. Tali, nin weyn oo mas-uul iska dhig oo khiyaare. Weligaa adoo qof su-aal wax fiican weydiis ma loo arkay?
Aniga?
Maalin kastaa fool xunta le, ma fool xumaaye.
Aada u mahadsantahay, waanadaada waa qaatay.
Maya, shh, idee.
Waanadaada waa qaatay, waanadaada waa qaatay.
Listen to me, please. Ingiriiska cawanaa koobiyey, fahanti? Horta kow, weligaa qof wax fiican ma weydiis.
Aniga?
Inaad qeelisid, inaad maalinta energy isku dhumisid, saaxiibkiian walaalkii hataa waxa laga fiican yahan waa qofka waxaa dhihi saaxiib gabar waaye, gabar way ku lalatay, way ku dhashay, waa dhale, waa u dhexe, ma fahanti? Yaa saaxiib, Gabdhaha u naxariiso.
Aad aa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Dadkan isma nibco, laakiin way kaftamaan. Saas maano Luqmaano, caawa nabar naxdin Allah kaaga dhigo. Waa mahadsantihiin. Su-aala lagu weydiiyey, su-aashay kula yaab badneed?
Wallahi DJ, horta su-aashii la weydiiyey, su-aashii igu yaab badneed waxay ahayd su-aashii Afka Cali yaa i weydiiyey.
Catiite iyo Oji labadaba ku weydiiyey.
Catiite iyo Oji ay weydiiyeen. Su-aashaasaa igu dhib badneed, waayo qofka markuu beri markuu ugu horeeyo social media imaanayo, wax utun ku ah la weydiinaya oo asaga macnaha maxay tahay ka qoomameynayo. So aniga haddeer YouTube aad duubo, you think Afka Cali uma duubo. Afka Cali maalmuhu YouTube-kiisa kacsanaa oo YouTube ka shaqaynayay. So waa jirta maruu dhahay barnaamij aa u geystay, laakiin uu yiri markaa maxay tahay teama ahay. Hadda wixii ka dambeeyana nin saaxiib aan ahno oo aan dhihi karo walaalkay waa Abaskaa garab iga sii inaa YouTube duubo. Channelka ugu horeeya Falembo u geeyey, DJ adaa ii xigay. Ani maanta hadday dad abaal igu leeyihiin, saaxiibkay Abaska, Falembo iyo macalin DJ abaal igu leeyihiin.
Inta
Iyo Saabo, iyo Saabo hilmaama, Saabo.
Iyo Saabo.
Saabo, Saabo qofka ugu horeeya DJ ay keenay.
Inta aan ka warqabo, qofka waxaa waay moogtahay laguma abaal dhaco.
Sax waa marka.
Aniga markaan social media soo galaya, barnaamijkaanan bilaaway, caan sax ma ahayn, dadka caanka isma aqoonin. Yaa garab igu sii mataqaanaa in dadka aan helo? Falembo.
Aad u
Falembo saaxiibkay, abaalkaaga mala iloobi karo. Nimaa isla weyneen, qofka aa u martid kuu keenaya. Dad badan oo Falembo inay iga dhow yihiin aan u malaynaya, walaahi waa ii jaakireen. Markaan qof weydiiyo waan iskaa daba wareejinaya. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu u qadaray dadka inaan isbarano kulli. Qofkaa maanta u baado ma weynaya. Waa mahadsantihiin.